Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayna oo Rabbi subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanayna, waxaynu kelimaad ka odhan doonaa mowduuca magaciisu uu yahay shaqada wadajirka ah iyo dhaqamada ay tahay qofka muslimka ah ee qeyb ka ahi inuu yeesho uu ku sifoobo. Waxaynu ogsoonahay shaqada muasasiga ah ee ballaadhan, dad badan ay ka howlgelayaan, si wada jirana loo shaqeynayo, jaranjaro maamul leh, waxay leedahay nidaamyo fara badan iyo qawaacid ay ku shaqeyso. Qaar fara badan oo gaar ahaan ku saabsan arrimaha adduunyo, shaqaalaha gaalada iyo shaqaalaha muslimiintu labaduba way wadaagaan, labada qolobana way ka hadlaan. Laakiin qofka muslimka ee muwadafka ah, ama dowlad ha u shaqeynayo ama ha ka shaqeynayo mu'asasad gaar loo leeyahay, waxa uu dheer yahay shaqaalaha caadiga ah islaamnimadu waxyaabo fara badan oo shaqadiisa iyo dhaqankiisa ay ku kordhinayso. Walihaada arrinka koowaad een isxusuusinaynaa wuxuu yahay waa inuu noqdo qofka muslimka ee shaqaalaha ahi almuslimu almuwadaf. Islaamnimada ayaynu horreysiinaynaa, almuwadaf almuslim odhan mayno, almuslimu almuwadaf, muslimka shaqaalaha ah, hawl haya iyo camal si wada jira loo qabanayo oo dad badani ay ka qeyb qaadanayaan. Arrinta noocaasi ahi qofka muslimka ah mar haddii islaamnimadu ay u horeyso, waxay xusuusinaysaa inay noqoto shaqadiisu mid islaamnimadiisa, iimaankiisa iyo diintiisu ay xukumayso qabla kulli shay, wax kastoo kaleba hortii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shaqada in si wada jira loo qabto waxaa lagu magacaabay alcamal aljamaaci. Waa arrin caqliga bani aadamka iyo basharku uu keensanayo ahamiyada ay leedahay, waayo qofka awooddiisu way xadidan tahay. Awoodaha marka la isu geeyo isbiirsadaan, awood weyn baa ka soo baxaysa oo wax badan qaban karta oo qofku kelidii aanu qaban kareen. Waxaanaynu ogsoonnahay caqliga saxda ahi wuxuu waafaqayaa waxyiga ka yimi xagga Allaha subxaana wa tacaala caqligaasi abuuray. Haddaad aragto caqli ay isdiidayaan sharciga ama waxaa sharciga lagu sheegayaan sharci ahayn oo iska ra'yiya ama wax xadiid daciif iyo mawduuca iyo ku dhisan, ama caqliga ayaan bad qabin oo aan hagaagsanayn. Arrinka noocaasa ee caqliga basharka ee saliimka ee badka qabaa uu dhigayo, waxyiga Allihii subxaana wa tacaala caqliga abuuray uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aada buu u taageeray in shaqada wadajir loo qabto. Waxaynu odhan karnaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqada uu hayay oo ah shaqada ugu sharafta badan, shaqada ugu ballaadhan, xataa wakti ay ku dhammaato aan lahayn ilaa qiyaamo uu dhacayo, shaqada ugu waxtarka iyo nafciga badan, waxa ay ku socotay si wada jira in loo qabto. Waxaynu ogsoonnahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday ee magaalada Madiina uu u wareegay.
Markaasoo ay bilaabmeen shaqooyinka waaweyn ee qaar fara badan ay ahaayeen kuwo gacanta laga qabanayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam si wada jira ayuu ugu dhiirigeliyey saxaabadiisii inay u qabtaan. Laga bilaabo dhisitaankii masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebigeenana calayhi salaatu wasalaam shaqadaasi kow ka ahaa. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay waxyaabaha dadka camalka jamaaciga ama shaqada wadajirka qabanaya aada u dhiirigeliya. Qofka qaa'idka ah, hogaamiyaha ah, maamulaha ah, inay arkaan shaqaalaha jaranjarada maamul marka la eego ka hooseeya inuu isagu yahay ka u horeeya isxilqaamaya, tusaalena ugu ah shaqada qabashadeeda. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ka shaqaynayey, wuu iibsaday dhulkii masaajidka laga dhisayey, dhisma markuu bilaabmana gacantu ka shaqaynayay. Tusaale labaad waxaa ah dagaalkii Axzaab oo aynu garanayno xulafo fara badan oo kala noocyo duwan iyo awoodo kala duwani inay isu soo xulufaysteen la dagaalanka muslimiinta. Magaalada Madiina kolley rag fara badani way arkeen. Magaalada Madiina dhinac dhan ama jiho dhan oo ka mida ayaa lagu wareejinayey god dhufaysa oo weyn oo si yar aan looga soo tallaabi karin. Iskaashi ay sameeyeen saxaabadii rasuulku, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam hormood uu ugu ahaa, waxa uu keenay muddo 2 toddobaada iyagoon haysan cagafiyo iyo qalabkan maanta dhagaxa jabiye wax qoda inay ku qodeen godkaa aadka iyo aadka u weynaa iyo dhufayskaa hoosna u dheeraa, masaafada la qodayna ay ahayd masaafo aada u dheer. Weliba xaaladdaa waxaa jiray qabow daran, waxaa kaloo jirtay baahi iyo gaajo, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calooshiisa uu xidhay gaajo awgeed. Haddana saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen dad arrin kale uu riixayo oo uu ku riixayo shaqada wadajirka ah, arrinkaasoo ah iimaan iyo annadaru ila alaakhira, inay aakhira eegayeen oo adduunyadoo quri aanay u muuqan. Waxaasoo dhibaataa may arkahayn, camalkaa iyo shaqada ay hayeenna aada bay u jeclaysanayeen, naftooduna way ku raaxaysanaysay. Waxaa kale inuu ogsoonnahay, kuwaasi tusaalayaal kooban oo xusuusinahay noo noqdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta amray arrinka loo yaqaano iskaashiga, oo macnihiisu uu yahay shaqada si wada jira in loo qabto. In badan oo cibaadaadka ka mida waxaa laga dhigay cibaadaad si wada jira loo qabanayo, taasoo ay ka mid tahay tusaalayaasha u muuqashada badanna ay ku jirto salaada shanta jeer habeenkii iyo maalintii la isugu imanayo. Acmaasha adduunyana sidaasoo kale islaamku wuxuu dhiirigeliyey si wada jira in loo qabto, waayo qof isagu isku filaan karaa ma jiro. Waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaad isu kaalmaysataan wanaagga. Albiru waataqwa haddii meel lagu wada sheego, albiru waxaa looga jeedaa ficlu lkhayr, altaqwana waxaa looga jeedaa tarku ashar wamaa yakunu sababan lilithm. Ka hore waa khayrkii in la sameeyo, attaqwana halkan waxaa looga jeedaa marka albiru lala sheego wixii shara ee dembi sabab u noqonaya in laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga shar iyo xumaana ka maran isu kaalmaysta oo si wada jira u qabta buu uhi Rabbi subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la iskaalmaysto oo la iskaashado aada buu u dhiiri geliyey. Axaadiidta qaarna wuxuu ku tilmaamay barakada camalka wadajirka loo qabtaa uu leeyahy. Shirkadda shuraakowga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiri geliyey. Waxaa shardi ah uun in daacad laysu yahay oo ammaana ay jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku qofka kale inuu caawiyo Ayuu tilmaamay inay sabab u noqonayso qofku caawimada Ilahay inuu helo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Intaasi ha noqoto xusuusin guud oo ku saabsan camalka wadajirka loo qabto iyo qiimaha uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Waxaan u dhaafayaa camal wadajira marka la qabanayo, sida mu'asasadan iyo shirkaddan idinku aada ka howlgashaan oo kale, waxaa isugu imanaya dad badan baa isugu imanaya, shaqo ballaadhanina way taallaa, waana ta keentay dad tiro badan inay ka howlgalaan, shaqooyinkoodu haba kala duwanaadaan. Qofka muslimka ah ee muwadafka ah shaqo qabanaya, noocay doonaysaba ha noqoto, ee u shaqaynaya mu'asasad xukuumiya ama ka howlgelaya mu'asasad ahli ah, sidii aan hadalkaba ku bilaabay, waxa uu leeyahay akhlaaqiyaad iyo dhaqamo. Akhlaaqiyaadkaasi iyo dhaqamadaasi oo iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay farayso, walow maamul ahaan iyo nidaam ahaan wax lagu ilzaaminayo oo dusha loo saarayaba yaanay noqonin. Waana ta aynu tilmaannay inuu kaga duwan yahay qofka shaqaalaha ah isagu damiir iyo iimaan iyo islaamnimo xidha oo wax u diraysa aan lahayn, oo ka arrinkiisu wuxuu ku kooban yahay uun inaha haddii uu daacad noqdoba inaha loo diray uun inuu ku koobnaadu ka shaqeeyo. Haddii aanu daacad noqonna cidda maamulaysa ayuunbuu iska eegayaa, indhahooda marka uu ka qarsoomana waxaa laga yaabaa mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii saaraa inuu dayaco, waxyaaba aan habboonayn oo qish iyo khiyaano iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiinna inuu sameeyo uu ku dhaqaaqo. Akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka iyo dhaqamada looga baahan yahay qofka muslimka ah ee ka howlgalaya meel lagu qabanayo camal jamaaciya, shaqo wada jira, way qaybsamaan. Qaarkood waxa ay la xidhiidhaan xidhiidhka isaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala ka dhexeeya. Qaarkood waxay la xidhiidhaan xidhiidhka iyo isaga cidda maamul ahaan ka sarreysa ka dhexeeya. Qaarkood waxay la xidhiidhaan xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo cidda isagu uu maamulo ee maamulkiisa hoos yimaada. Qaarkood waxay la xidhiidhaan isaga iyo dadka loo adeegayaasha ah ee loo shaqaynayo xidhiidhka u dhexeeya. Marka sidaa loo eegana waxaa la odhan karaa aada bay u ballaadhan yihiin. Mu'asasada laga helo shaqaalaheedana waxay noqonaysaa mu'asasa naajixa oo qaabkay u socoto Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu barakaynayo. Isla markaa waxay noqonaysaa mid raalli gelisa dadka wada shaqaynaya iyo dadka loo shaqaynayo dhammaantoodba, oo uu ka muuqdo degenaansho, isjacayl, walaaltinimo, iscaawin iyo wanaag oo dhan. Waxaa ka mid ah waan ugu horreysiinayaa, waan isku dhex dari doonaa, ma kala soocayo, aadaabiyaadkan dhinacyo kala duwan bay la xidhiidhaan. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ee muwadafka ahi an yashcura bitaxamuli lmas-uuliya, waa inuu ogaado hawshan uu hayaa inay tahay wax la weydiin doono. Cidda weydiin doontaa maaha oo qura cidda u dirsatay ama maamul ahaan uga sarreysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala weydiin doona mar hadduu mas-uuliyad hayaba. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Tusaalayaasha nebigu uu sheegay ku saabsan xaakimka, ninka mas-uuliyadda qoyskiisa ka saaran, gabadha, khaadimkii iyo adeegihii, waa tusaalayaalun, laakiin cumuumka ayaa shaqeynaya. Kullukum raac waxaa soo gelaya qof kasta oo wax loo diray, waxaasi ha yaraado ha weynaado, dowlade ha u dirto, ha u diraan dad shacabi oo hawshaasi ay wadaagaan, waa la weydiin doonaa qofka miyuu dayacay mise mas-uuliyadda wuu ka soo baxay. Waa inuu ogaado heshiiska qofku uu galo ee uu la galo shirkad, ee heshiis waxa weeyaan shaqo ah.
In ay mas-uuliyadi ka ratibmayso, waajibna ay tahay wax allaale wixii mas-uuliyaad ka ratibmaya inuu ka soo baxo, isagoo heshiiska oofinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Allah wuxuu yihi muuminiintahay, heshiisyada aada gashaan oofiya. Waxaa shardi ah un heshiisku inaanu shareecada ka hor imanahayn, oo heshiiskaa qof muslimi ma oofinayo. Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shartan axala xaraama aw xarama xalaala. Muslimiintu wixii ay ku heshiiyeen baa xidha. Waxa ay ku heshiiyeen haddii wax Ilaahay xalaaleeye o xaaraam ka dhigaya, maya, muslimku heshiiskaa ma fuliyo, xukumka Ilaahay buu raacay. Waxa ay ku heshiiyeen haddii wax xalaal xaaraan ka dhigayana oo mamnuucayana, maya, muslimku ma oofiyo. Waa qodobka koowaad. Haddaan isdhaa faahfaahi, wakti badan bay qaadanaysaa. Dee ragga meesha fadhiyaana waa rag intaa iyo in ka badan ba aqoon u leh, anigu waan idin xusuusinayaa une. Qofka muslimkaa inkastoo aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay, inkastoo iimaankiisu uu leegyahay, xusuusin kama maarmo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, haddaynu Qur-aanka u fiirsanno, Ilaahay in badan waaniyey, arrimo badan oo waxyigu hore uu ugu sheegayna Rabbi subxaana wa tacala uu xusuusiyey. Arrinka labaad wuxuu yahay sifada ammaanada la yidhaahdo waa inuu yeesho qofka muwadafka ah, waana sifo ay tahay marka horeba qofka la shaqaalaysiinayo in laga eego. Qofka madax laga dhiganayo iyo qof kasta oo hawl loo dhiibayo, sifadaasi inuu lahaado ayaa muhima. Haddii hawl ummadda ka dhexaysa loo dhiibayo waa waajib. Haddii qofku hawl gaara u diranayana, isagay dan u tahay inuu qofku sifadaa lahaado. Waynu ogsoonnahay talo ay soo jeedisay ruux dumari oo aabbaheed ay u soo jeedisay, oo qiimaha ay leedahay awgeed Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Culamaau lmuslimiinna kutubta la dhaha alaxkaam asultaaniya ama ka hadla siyaasa sharciya ay had iyo jeeraale ku sheegaan. Taladaasi waata Ilaahay uu ku sheegay fii qowlihi can tilka almar'a: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabba, ninkaa shaqaalaysiiso, qof shaqaalo laga dhigto waxaa u wanaagsan qofka qawiga ah, yacni awooddii shaqadaasi ay u baahneyd leh, ama awood maskaxeed ha noqoto ama awood jidheed ha noqoto. Marba awooddu nooca ay tahay shaqadu ay u baahan tahay ay ku xidhantahay. Isla markaa amiinna ah waa inuu qawi yahay. Waxay ku garatay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam siduu dee waadaanta u jiidaye xoolaha uu waraabinayay. Inuu aamiyeyna waxay ku garatay ninka laba habloodoo cidlo joogo, weliba isaga u baahday, shaqadii ay doonayeenna u qabtay, ee haddana xataa aan waraysan, waxba aan weydweydiin, damac kale inuu ka gelay iska daaye, ee hawshii markuu u dhameeyey geed iska tegey, ee Ilaahay baryay rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Halkaana ammaanadiisa ayaa ka muuqatay. Taladeedaasi qiimaha ay leedahay awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray waxyigii uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sheegista la sheegayna maaha uun in sheeka ahaan laynoogu sheego, taariikh ahaan iyo qiso ahaan. Waxaa loo sheegay inaynu ku cibro qaadano oo talada noocaasa inaga lafteennu aynu ku shaqayno fii umuuri diinina wa dunyaana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: addi lamaanata ilaa man i'tamanak. Waa amar nabowi ah. Amaanada ciddii kugu aamintay u gud. Walaa takun man khaanaka. Ciddii ku khiyaamaysa ha khiyaamayn, oo khiyaanadu sideeday u xun tahay oo mamnuucay u tahay. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa kuma jirto. Ammaanadu way noocyo badan tahay. Haddaba ammaanadii waxaa ka mid ah qofku heshiiskii inuu ilaaliyo siduu ha uga soo baxo, shaqadii sida ay tahay inuu u qabto, waktigii lagu ballamay shaqadaasi ay lahayd inuu ilaaliyo, xagga hore iyo xagga dambe midnaba inaanu waxba ka jarin. Waxaa ammaanada saasoo kale soo gelaya inuu iska ilaaliyo qishka, oo inuu u muujiyo maamulkii ama dadkii kaleba Inuu hawshii sidii ahayd uu u qabanayo, haddana uu wax iska hagranayo ama wax uu ka tegayo, waa nooc qishka ka mid ah. Nebi Maxamedna wuxuu yihi: "Man gashanaa falaysa mina." Qofka naqisha ee shay si noogu muujiya aanu xaqiiqatan ahayn, qofkaasi annaga naga mid maaha, buu uhi nabigeeni Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah runta, inuu run u sheego qofka, an yakuuna saadiqan maca Allah. Oo heshiiskan markuu gelayo magaca muslimnimo uu ku gelayo, fulintiisu waa inay ka dhab tahay. Waa inuu run u sheego ciddii madaxda u ahayd, dadka uu shaqeynayo u adeegayna run u sheego, walow runtu haba qadhaadhaataba. Waxaa laga yaabaa in badanoo kamida dadka shaqaalaha ama in kamida mawaaqif xarija, xaalado adag markay soo darsaan iyo su-aalo culus, inuu is yidhaahdo been baad ku nabadgelaysaa. Beentana laguma nabad galo. Markaa mowqifkaa taagan haddaad ku dhaafto, fadeexadumaa ka dambaysa oo raadkeedu uu gaaban yahi. Khaladkaa ma gashay? Haa, waa inuu idhaahdo. Ilaahay baa raalli kaga noqonaya, ciddii runta u sheegana oo ku jeclaanaya. Laakiin hadduu been sheego, beentii kolleyba way kashifmaysaa. Mahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala annaasi tuclam. Qofku dhaqan kastoo uu leeyahy, si kastuu isugu dayo dadka inuu ka qariyo, waa la ogaan doonaa uun. Beentuna dhaqamadaasi ayay ka mid tahay. Dadka laftooda waa inuu runta u sheego. Wuxuu iibinayo waa inuu run ka sheego, oo dadka uu adeegayo ama uu ka iibinayo waa inuu runta uga sheego. Waanaynu ogsoonnahay runta iyo qiimaha ay leedahay. In la is-aaminaabay keentaa runtu, qofkii in la jeclaadaabay keentaa runtu. Waxay keentaa in la helo tumaaniina iyo istiqraar, deganaasho xagga qalbiga ah iyo xagga nolosha ah. Sifaadka looga baahan yahay iyo akhlaaqiyaadka ay tahay inuu yeesho muwadafka muslimka waxaa ka mid ah itqaanu lcamal. Shaqadu sida ay tahay waa inuu uga soo baxo. Maanta waxaad moodaa dadka shaqeeya in badanoo kamida, gaar ahaan dadka gacanta ka shaqeeyaan anigu arkayo, dadku aada bay uga cawdaan. Nin wastaadaad u diraysaa guriga, waxaad odhanaysaa qabcaddaa maanta talbiis, in yaroo taaka leeg buu ka tegaya. Bal adu wuxuu uga tegay baa garo. Ma wuxuu is leeyahay maalin dambe yoomiyaad ka heshid? Macaajisnimaa ma waxa weeyaan dhaqankan baa ka maqan qofka islaamnimadii iimaanku uu farayo. Waxaa aada looga cawdaa qolooyinka beeraha. Waxaa laga yaaba in la idhahdo daaggaa waraabi, geed ama laba geed buu ka tegaya, intii kalena waraabinaya, camalkii itqaanin maayo. Qof baa la odhanaya wax qor ama diyaari taqriirka noocaasa, riboodkaas. Riboodkii waxyaaba uu og yahay inay muhim tahay in lagu daro ayuu ka tegaya. Waxa maqan itqaanu lcamal, camalkii in meeshiisa la dhigo oo la dhamaystiro. Nebi Maxamedna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camala." Ilahay wuxuu jecelya midkiin hadduu camal sameeyo. Camalku camal diineedna waa noqon karaa oo cibaado Ilahay loogu dhawaada, camal adduunyana waa noqon karaa, waa caam. An yutqinahu, Ilahay wuxuu jecel yahay inuu camalkaas sida uu yahay uu qabto, u dhamaystiro, waxba aanu ka tegin. Iimaankay arrintaasi ka mid tahy. Walihada alimaam Albayhaqi xadiidkaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Shucab Aliimaan, waana xadiid sanadkiisu uu xasan yahay. Waxay ka mid tahay camalka oo la itqaaniyaa gudashada ammaanada, laakiin waxaan si gaara ugu sheegay ahamiyadda uu leeyahay awgeed. Arrimaha muhimka waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka ay tahay inuu ku sifoobo muslimka muwadafkaahi atacaawun maca man yacmalu macahu, iskaashi daacadnimo waa inuu la yeesho dadka ula shaqeynayo. Aayadda Qur-aanka hore ayaanu sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay kaalmadiisa inuu helayo qofka walaalihii kaalmeeya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Tacaawunka iyo iskaashiga loo baahan yahay marka muasasad laga shaqeynayo, de waad garanaysaana uu ballaadhay. Tacaawunka waxaa ka mid a wixii laysku ogaa ee nidaam maamul ah in sidiisa loo ilaaliyo, oo qof waliba dhinaciisa uu ka joogo, qofna dhinaciisa aanu ka faruurmin. Tacaawunka iyo iskaashigii waxaa ka mid a Dadkan wada shaqaynaya, muasasada ka wada shaqaynaya, waa inay noqdaan kuwo iscaawinaya. Arrintaasina waxay u baahan tahay qodob aan xagga dambe ku sheegi doono, alikhlaas, daacadnimo, inuu qofku yahay qof daacada oo wax kaloo u qarsooni aanu jirin. Haddii uu daacad yahay qofka dad kale la howlgelaya, maxaa iga galay kuma shaqeeyo. Muslimna sidiisaba maxaa iga galay iyo aniga ima khusayso, waa hawshiisiiyo dee amaha ka soo baxa amaha iska daaya kuma shaqeeyo. Muslimku walaalkiisa kale ee muslimka ah aqoon wixii uu dheer yahay uu ku taraa. Waxaa dhici karta qofkii meesha aad ka wada shaqaynayseen waxyaabaha qaarkood aqoon ahaan inay ku adkaadaan, inaad tidhaahda maaha kaa shaqada ha laga eriye daa oo ha fashilmee. Haddaad tahay qof muslim waa inaad caawiso oo aqoonta aada hayso waa inaad u sheegto. Haddii aad aqoon u sheegtana hadhow tolo inaad fadeexadaysa maaha, waad tidhaa taasuu hebel garan waayo anaa ka saaray. Nin baa wuxuu yihi tababare mucalimiin ah, waxaan tegey buu ihi magaalo magaalooyinka waddanka ka mid a, iskuul baan tego, xagga dambaan u fadhiistay, nin macallima xisaab buu dhigayaa. Wuxuu ihi mas'alo xisaaba ayaa ka gasho, wuu jiirhsiiyey buu ihi. Ardaydu waa kala faham badan yihiin, arday baa istaagay oo yidhi macalim halkaa dee masaladaas waa sidee, bal la fahamsii. Wuu ugu soo celiyo sidii buu u jiirhsiiyey, uhi indhuhu ka mariyey. Macallin kaloo xisaabta lafteedii dhigayaan u galay buu ihi, si fiican ayuu mas'aladaa isagu u saxay. Macallinkii khaldayey baan gooni ula hadlo, aan ku uri halkaa ma arkaysa way kaa gashay? Suu yihi ha wallahi weligiiba saasay iga gashaa taasi, intaan xisaab dhigayba saasaan u khaldaa taas. Waxaan ku uhi oo macallinka kale iskuulka aad wada joogtaan, isagu markii aan u galay ee uu dhigayey mas'aladaa wuu saxaye, maxaad isaga uga faa'idaysan weyday? Waar meesha waxba lama kala faa'idaysto, haddaad tidhaa wax ii saxa way ku dhigdhigayaan buuri. Macallinkaasi masalada ma yaqaano, anaa bariya, anaa u saxay, meel walba ka odhanaya. Marka haddii qofki aad wax ku kordhiso, taa waa inaad iska ilaaliso. Qofkii dadku way kala hawlkarsan yihiin, way kala tamar badan yihiin, way kala taab gaaban yihiin. Qofki isagoo wixii garanayaa laga yaabaa shaqadii waktigii loogu talagalay inuu ku dhamayn kari waayo, adna taadii aad dhamaysatay. Waxa islaamnimada iyo iimaanku ay ku farayaan qofka walaalkaaya inaad caawiso. Oo qofka muslimkaahi ma yidhahdo anigu intii loo diray lay diray unbaan qabanaya. Isxilqaan baa qofka muslimkaa ku jira, waxyaabihii waajibka ku ahaa waxyaaba dheeraadkaabuu qabta. Waynu ogna cibaadaadku faral iyo sunnay leeyihin, mucaamalaadka bani aadamka idin dhex marayaana labadaasay leeyihin, sarfi iyo cadli bay leeyihin. Waxyaaba inaad u qabataa ay waajib kugu tahay iyo waxyaabo inaad u qabataa ay tahay min alixsaan. Ilahina wuxu uhi ina allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Alcadlu waa waajibaadkii, alixsaanna waa wixii waxa waajibka kugu ah dheeraadka ah. Waxaa ka mid ah qofka muslimkaa ee muwadafka ahi akhlaaqiyaadka ay tahay inuu yeesho altamathul bixusni lkhuluq, akhlaaq wanaag waa inuu ku sifoobo. Akhlaaq wanaagguna wuxuu ku soo ururayaa dadka aada la shaqaynaysa iyo kuwaad u shaqaynaysaba in aad wixii wanaaga inay kaa helaan. Alaha waxay idhaahdaan ee dadka waajahaya waa inu noqdo qof weji furan oo dhoola caddaynaya waa inuu noqdo. Islaamkeenna taa inaga hore inoogu sheegay. Nebi Maxamed ba calayhi salatu wasalaam sifadaa lahaa. Oo Jariir bn Cabdillahi Albajali wuxuu yidhi ma dakhaltu calaa rasuuli illahi mundu aslamtu ila tabasama fii wajhi. Nebi Maxamed mar kastoo aan u galo laga bilaabo markaan islaamay uu ii dhoola caddaynayay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray sadaqada, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaaga muslimkaa markaad iswaajahdaan, markaad isa salaamaysaan, markaad wax isweydiinaysaan, inaad u dhoola caddaysaa waa sadaqad. Saddexdaa arrimood bay akhlaaqda wanaagsani kusoo ururaysa. Wanaag in lagaa helo noocuu yahayba inta awooddaadu tahay, dhibkaagana in laga badbaado, weji fiican oo furfuranna dadka inaad ku qaabisho. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ee dadka wada shaqaynaya ay aada ugu baahan yihiin addafcu bilati hiya axsan. Dad badani markay meel isugu yimaadaan kala dabeecada duwan, akhlaaqdoodu noocya ay tahay, waxaa dhacaysa in dadka qaarkood waxyaaba aan habboonayn ay ka soo fulaan, hadalla aan fiicnayn kugu yidhaahdaan, ama ficil aan wanaagsanayn, ama waxyaabo aad ka filanaysay inaad ka weydo. Haddii ay ku gasho ruuxulintiqaam, qofkaa ka argooso, Waxaa dhacaysa in aada adiguna khaldanto, oo ruuxulintiqaam waxay keentaa qofku xataa intii lagu sameeyey inuu dhaafiyo oo tacadi iyo xadgudub uu sameeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inay sifiya dhaqan u ahaato cafiska, oo an tacfu aqrabu litaqwa, cafiskaa xagga taqwada u dhow. Idfac bilatii hiya axsan. Hadee jeeraale dadku mashaakilka dadka kaga yimaada waxay isku dayaan wax iska caabin inay ku xaliyaan, laakiin waxa ugu fiicane lagu xaliyaa waa inaad adigu wanaag kaga jawaabto. Markaa xalku xagga Ilaahay buu ka imanayaa oo qofkiibuu Ilaahay qalbigiisa bedelaya, sida aayaddan ku cad: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Wanaag xumaanta kaga jawaab, qofkii cadaawaddu ay idiin dhexaysay baa wuxuu isu bedelayaa saaxiib aada isugu dhowdihiin. Sifaadka waxaa ka mida loo baahan yahay, gaar ahaan mashaakilka dadka shaqaalaada jaraala dhex mara lagaga badbaadi karo, xusnu dhanni bilaakhariin. Qofka muslimka ee muwadafkaa shaqo wada jira dad kala qeyb gelaya waa inuu had iyo jeer malaha wanaajiyo, malaha xunna iska ilaaliyo. Idaaradiisa iyo maamulkiisa mala xun waa inaanu ka malaysan oo waswaas aanu ku furmin odhanaya adiga si gaara lagu cadaadinaya, adiga si gaara culays lagu saaraya, adiga kuwa kalea lagaa jecel yahay. Waa waswaas shaydaanku uu furayo suu dadka u kala dilo. Nebi Maxamed wuxu uhi: iyaakum wadan fa ina danna akdab alxadiid. Malaha la sheegayaa waa tuhmad aan wax qariinaa iyo calaamad iyo astaan tusinaysa aan lahayn uun qofku inuu la yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan. Maluhu haddii uu yahay mid le qaraa'in iyo dalaa'il, isagu dembi maaha. Ka dembiga ahi waa malaha tuhmad qura ah, qofku dadka uu iska tuhmo uun. Haddii qofku markaa dadka uu ka malaysto wanaag, waa qof daacada, xataa iyagu haddii ay shirqool ku wadaan wax kale u xadhig maleegayaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala difaacaya. Soomaaliduba waxay idhaahdaan, waana arrin nusuusta waafaqsan, sirmaqabe Ilaahay baa u sahana, ilahay baa qofka daacadda difaacaya. Malaha xumi waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah inuu iskaashigii meesha ka baxo. Wuxuu keenaa saaxiibtinimo hore u jirtay inay go'do. Imisaa dad saaxiib ah oo isku wanaagsanaa oo mala xuno midkoodka kale uu ka malaystay uu saaxiibtinimadii baabiiyey oo meesha uu ka saaray. Dadka qaarkood baa malaha xumi dhaqan uu yahay. Qofku waa inuu isku ogaado, kadibna naftiisa waa inuu kala jihaado. Haddaad tidhaahdo oniyo hebel iyo hebel way sheekaysanayeen, xaggaygana way soo eegayeen, ama faraha ayaa aniga igu soo fiiqeen, ama aad tidhaahdo ninkaa hebelniyo waxaan u malaya booskayga uu ku socdo oo meesha uu iga riixanayo, booskaygu uu soo gurguuranaya, malo xun dadka aad ka malaysato, waxaa dhacaysa adigiina waxaad noqonaysaa qof dagaal aan muuqan oo qalbigiisa gubaya ku jira. Waxaa kaloo dhacaysa dadkii inaad isku xumaataan. Cumar ibn Khadaab wuxu uhi: iltamis liakhiika 70 cudran, walaalkaa 70 cudurdaar u raadi, waa hadduu khaldamo. Fain lam tajid lahu cudran qul lacalahu an yakuuna lahu cudru laa aclamuhu. Haddaana cudurdaar muuqdo u heli, waxaad tidhaa wallahi waxaa suurtagala inuu leeyahay cudurdaar anigu aanan ogeyn. Haddaad taa ku shaqayso, dhibaatooyin badan ayaa laga badbaadaya. Sifaadka waxaa ka mid ah alcadlu. Cadaaladda la rabo waxaa ka mid ah dadkaad u shaqaynayso waa inaad u cadaalad samayso. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah dadkeenu nidaamka aada uma jecla. Meelaha qaarkood dee oo shirkadiinani ay ka mid tahay, dadka saf baa la idhahdaa gala, qof baa dadkaba intuu iska dhaafo xagga hore ka gelaya. Waanan arkay anigu shirkad shirkadaha waddanka ka mid ah ayaan saf ay leedahay aan soo istaagay, ruux dumara baa igu horreysay, weliba islaam weyna. Nin baa intuu yimi uu labadeedana dhaafay oo islaantii gaadada uu saaray ayuu qofkii counterka soo fadhiyey doonay halkaa inuu kala hadlo shaqadiisa, uu yidhaahdo ii fuli. Waan la hadlo, waxaan ku uri saf baa lagu jiraa walaal. Wuxuu igu uri waar meeshaada iska taagnow, safkayga wax kaama geline. Waan iska aamusay dee, waxaan sameeye waan garan waaye. Laakiin waxaan aada uga helay Ninkii shaqaale ahaa ee meesha soo fadhiyey ayaa arrin cadaalada sameeyey. Wuu ka diiday shaqadii inuu qabto, wuxuu ku uri safka xagga dambe ka gal buu ku uri. Isagoo dulaysan buuna soo daba istaagay. Ninkii nasteexada wax weyaan aqbali waaye. Halkaasoo kale cadaalad daraa dhici karta. Waa tusaale inuu kuu yimaado qof aad qadarinayso ama qof aad waxa weeyaan tusaale ahaan isgarasho gaari idinka dhexayso ama masaalix gaari, deetana cadaalad darra aad ku dhacdo. Qofku hadduu yahay kariimu qowm, qof madaxa uu yahay, qof maamuus mudan, way mudanta in la maamuuso, laakiin ma banaano dadka kale in loo dulmiyo. Xataa haddii la rabo isaga in la hormariyo, dadka waa in loo weydiiyo, la dhahdo war qofkaasi waa sidaase, ma hawshaa ma u horumarina, waa qof taag daran, ma u horumarina isaga, ama waa qof xaq weyn inagu leeyo, xurmo weyne, ma u saamaxaysaan inuu hormarino? Waad ogtiinoo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii sharaab loo keenay Ibnu Cabaas oo xagga midig ka fadhiya, Abubakar iyo raggaad garanaysaana bidix ay ka fadhiyaan, raggii waaweynaa umuu dhiibine, Cabdullaahi Ibnu Cabaas buu ku yidhi ma ii idmaysaa inaan u dhiibo, isagoo inan yara markaa aan qaan gaadhinba. Isna waabuu diido, wuxuu ihi maya, anu xaqayga cidna uga tanaasuli maayo. Wuxuu doonayay barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladdii waxaa ka mida dadkaad u talisa, malaa maamulayaal baad u badan tihiine, waa inaad u cadaalad samaysaan. Hadalka waa in loogu cadaalad sameeyo, shaqada waa in loogu cadaalad sameeyo. Labadii qof ee isku shaqo qabanaya haddaad midna culays saarto, midna aad ka fududayso, arrinta noocaasi waa cadaalad darro. Haddii labadii qof iyagoo isku shaqo iyo isku culaysa xaggii mushaharkii aada u kala badiso, iyadoo lafteedu waa halis, oo waa inay xataa islahaadaan qofka shaqada aada u dirayso iyo raatibka ama mushaharka aad siinayso. Gabagabeynaya insha Allah. Mushaharka aad siinayso iyo shaqada u diraysa waa inay wax isu dhigmi kara noqdaan. Qofka muslimkii ma yaqaano alistiqlaaliya. Qofkani wuu baahan yahay oo waxa weeyaan shaqo kalena heli maaye, maxaa kaa galay, ka faa'iidayso xooggiisa iyo maskaxdiisa. Saa inuu qofka muslimka u xisaabtamo maaha. Qofkani waa qof muslimo, walaalkaay waa adoo kale, caruur buu leeyahay, biil baa laga sugayaa, waxyaaba howlaha adduunye adigaba kugu furan baa waxa weeyaan ku furan. Adigu markaad isqiyaasta maxaa nolosha aasaasiyaadkeeda daberi kara, isagana waa inaad miisaanka noocaasa aada saarto, maaha inaad xaaladiisa baahiyeed ee taagan aad ka faaidayso. Waa tala diido qofkii wax la amaahinayay in dheeraad la saaro, riba dayn. Maxaa loo diiday? Waxaa arrintaa ku jirta istiqlaal dacf linsaan waxaajatihi, ka faaidaysi laga faa'idaysanayo qofka awood darradiisa iyo baahidiisa taagan. Qodobada muhimka waxaa ka mid ah rifqiga, qofku inuu had iyo jeeraale naxariis iyo dabacsanaan ku shaqeeyo. Taasi ayaa midnimada iyo walaaltinimadu ay ku jiraysaa. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahi baa subxana wa tacala sidaa yidhi. Waxaasoo dhan waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah muraaqabat ullah, qofku inuu xagga Ilaahay iska eego mar walba. Wax waliba way saxmayaan hadduu noqdo qofku qof qalbigiisu Ilaahay ku xidhay oo tallaabo kastoo uu qaadayo isweydiinaya Ilaahay ma ogolay mise ma ogola, Ilahay raalli ma ka yahay mise raalli kama aha, Ilahay ma kugu cadhoonay mise Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu kaaga noqonaya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay xaalkiina waa la socda, xoogaal la way, arrinkiina kama qarsoona. Arrimaha muhimka waxaa ka mid yahay sifaadka laga maarmaanka ah albucdu can alxasad. Xasadka iska ilaali, qanaaco yeelo. Dadka kale wuxuu Ilaahay siiyey inuu ka baaba'o ama cid kale ku wareego ama adiga uu kugu soo wareego, ha jeclaysanin oo ha tamaniin. Qaybtu waa xagga Ilaahay bay ka timi. Dadkana waxaa ugu daran qof qeybtii Ilaahay subxana wa tacaala mucaarid ku ah oo ka soo horjeeda. Waa tamaniyi kartaa Ilaahay inuu ku siiyo qofkaa wuxuu siiyey oo kale. Xasadku waa inaad jeclaysato nicmada qofkaa Ilaahay uu siiyey inay ka wareegto isaga, ama cid kale ha ku wareegto ama adiga, ama ha kaba baaba'do. Waana xasadka nooca u daran. Qofka jecelu qofkaasi nicmada inuu waayo, cid kaleba yaana helino, cid kaleba yaana ku wareegin. Dadka shaqaalahaana arrinta noocaasi ah waxaa laga yaabaa inay aada u soo dhex gasho, shaydaanku uga faaidaysto. Xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaleeceeyey Ibliis, waa dembigii koowaad ee Ilaahay lagu caasiyey. Arrinta uu ka dhashay baa xasad ahay. Alyahuud Nebi Maxamed xasad awgii u rumayn waayo. Xasadkuse Waxaa lagaga ladanyay aad buu cadaalad badan isu yihi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan: "Maa ra'aytu acdala min alxasad, yabdau bisaaxibihi fayaftaku bih." Xasadka wax ka cadaalad badan ma arag. Qofkii xaasidka ahaa buu ku bilaabaya, isagu halaagaya. Alxaasid laa yuflix, weligiiba ma liibaano. Xasadkuna qofka wuxuu yeelo mooyaane waxba uma taro. Ku farax nicamka Ilaahay walaalaha u siiyey, madaxtinimo ha noqoto, maal ha noqoto, Ilaahay u barakeeyo, u weydiiy inuu u ziyaadiyo, adiguna Ilaahay weydiiso, Ilahay baa subxana watacaala bixiye. Waxaan ku gebagabaynayaa, iska ilaali tajasuska. Qofka muslimkaada wada shaqaynaysaan haddaad khalad ku aragto, qofka muslimki waa naasixe, u nasteexee. Waxaad tiraa: "Hebel, waxaas gooni weliba waxaas waa kaa khaldan yihiin, iska toosi." Laakiin khaladka uu galay ha ka dhiganin fursadaad kaga takhalusto oo tiradaa maantuu ii galay dabinkii aan doonayay, dabeetana markiiba aad ku ashkatayso. Walaa tajasasuu ayuu uri Nebi Maxamed calayhi salatu salaam muminiinta markuu la hadlayay. Haddii qofkii talooyinkii uu qaadan waayo, arrinkiisu sidaa inuu ku sii socdaana ay keenayso in dee shaqadii ay kharibanto, adiguna aanad arrintaa waxba ka qaban karin, marka waajib bay kugu noqonaysaa ciddii ammaanada ku saartay, dee hawsha ku dhiibatay, inaad gaadhsiiso, aad tiraa qofka si walba anigu idhiyo arrinkaa waa kharibaya. Haddii kale dee adaa noqon qof ammaanada dayaca. Laakiin taynu diidaynaa waa maxay? Inaad markiiba qofkii khaladka yara uu galo markiiba aad ku ashkatayso ama aad ka dhigato fursad aad qofkii aad kaga takhalusto. Qofka muslimkaahi oo naasix. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qofka dadka kale ka soo ashkateeya aad buu u karaahiyeysan jiray. Waxaanu odhan jiray: "Dooni maayo in waxa weeyaan qof muslima qalbigayga wax u galo, ma doonayo, warka iga daaya, soo gaadhsiinin. Tajasusku waxyaabuu dhalo waxaa ka mid a namiima, aynu garanayno min alkabaa'ir inay tahy. Nabigu uri: "Laa yadkhulu jannata qataan", jannada ma galo qof diradiraalaha oo dadka war u kala qaada, si waxa weeyaan wanaaggii u dhexeeyey meesha uu uga baxo. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa islaamnimada iyo iimaanka uu inagu sharfay inuu inoo ziyaadiyo, kuwo dhaqangeliyo, ku camal falaa meel kastoo ay joogaanna uu inaga dhigo. Arrinka u dambeeya aan idin xusuusinaya wuxuu yahay uun qofka muslimkaahi meel kastoo uu joogaba shaqadiisu adduunye uun kuma koobnaato, naftiisana aakhiro waa uga faa'iideeyaa. Inta aad shaqooyinka ku jirtaan, marka aad fursad u heshaan inaad Ilaahay subxana wa tacaala xustaan, Ilaahay xusa. Dadka maanta internet iyo Facebook iyo baa mashquuliyey. Waxaa laga yaabaa marar badan inaanay dad dul taagnayn, shaqana aanay u oolin, oo qofku waxyaabahaasi uu ku mashquulsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa waktiga bannaanaadaha lagu buuxiyo iyo acmaasha kale ee khayrka ah. Arrinka labaadna wuxuu yahay ee dee qofka shaqaalaha ah la gudboone muslimka ah waa inuu noqdo muwadaf haddana daaci ah, oo dadkii si wanaagga faraya oo xumaanta ka reebaya, ama dadka ku jira xaydaankan uu ka shaqeynaya ha noqdo ama dadka kaleba ha noqoto. Oo ma aha inaad tidhaahdaan rag badan oo culimo ah oo duruus dhigi jiray, muxaadaraad geli jiray ayaa shirkadda ka shaqeeya. Maanta waxaa laga yaaba inay idhahdaan: "Annagu shaqaalaanu iska noqonay, dee idinkaa dacwaddii wadee, jazaakum Allahu khayr." Taa looma baahno. Adiga laftaadu halka aad joogto ayaa dacwadda ka wadi kartaa, kaalina aad ku yeelan kartaa. Waktiyada aanad hawshaa iyo shaqada aanad hayn lafteedana dacwadda waad ka qayb qaadan kartaa. Iyada ayaana asala oo shaqada iyo wadiifada ugu muhiimsan oo ugu sharaf badana, tii Ilaahay ambiyadiisa u dirayna iyada ayaana raasamaala. Baaraka Allahu fiikum. Sala Allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.